Runtii wuxuu ku yaalaa markasku xaafad aada iyo aada ugu baahan oo waxbarashada ugu baahan. Sidaynu ognahayna markaskani waa markas waqfi ah, wax kharashahoo laga qaadaa ma jirto. Hawshaa waxaa wada hooyooyinka markaska gacanta ku haya.
Suuratu Naas Suuratulbaqara
waa gaashaan ruuxeed. qaansheedu waa barako, ka tigitaankeedu waa qoomamo. Suurado gaara iyo waxtarkooda.
Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada migeedana qof lama siin karin. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay?
Munaasabadda ardayda dhigata markiska Caynul Huda oo dhameeyey qaybo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimaaudiin, macalimiin, waalidiin. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay maamulka markiska oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu markiskani soo maray.
Runtii marxalado fara badan oo kala duwan ayuu markasu Caynul Huda uu soo maray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey, uu noo hirgeliyey dhismahan ama gurigan hadda aynu fadhino, oo runtii waxa weeyaan hooyooyin isku tegay oo isxilqaamay ay halkaas soo gaadhsiiyeen. Waxa weeyaan runtii ummaddu hadday isku tagtana waxbaa la qabsan karaa. Dibadda waxay noogama imanin, dalkeenaynu intan iyo labadeed iyo saddexdeedba runtii aynu ka dhisan karnaa haddii aynu tashanno, aynu isku tagno. Wuxuu ka kooban yahay, waxaa dhigataa arday ku dhowaad 300 iyo dhowr iyo 80 arday ayaa dhigta, iskugu jira caruur yaryar, dhalinyaro, hooyooyin. Aroortii gelinka hore 15 jir iyo wixii ka hooseeya ayaa gelinka hore dhigta. Salaadka duhur ilaa iyo 8da habeennimo waxaa dhigta dhalinyaro wixii 15 ka sarreeya iyo hooyooyinka. Runtii wuxuu ku yaalaa markasku xaafad aada iyo aada ugu baahan oo waxbarashada ugu baahan. Sidaynu ognahayna markaskani waa markas waqfi ah, wax kharashahoo laga qaadaa ma jirto. Hawshaa waxaa wada hooyooyinka markaska gacanta ku haya.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dumarkeena is-abaabulay ee aan haba yaraatee wax lacag ah ka qaadaynin oo iyagu ku tabarucaya, soo ururinaya, markaska inta leeg dhisay, isku keenay, dumarka xaafadaha dhaqaalahooda hooseeyo taageeraya, isku tashanaya. Runtii waxaan leeyahay iyagana miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro, miisaanka xasanaadka Ilaahay jannada ha idin geeyo, Ilaahay ha idin abaal mariyo. Runtii waxaad samayseen waa wax lagu dayan karayo.
Markiskan waxa weeyaan xog haye hablaa dhisay, hablahan yaa dhisay, ardayda gacanta ku haya, hadday agoon yihiin, hadday danyar yihiin, waxbarashadooda, miskiin kalkaalkooda, maadaama ay danyar ka dhasheen reerahooda kawarhayntooda. Saasaan doonaa kula socodsiina xog haye. Adiguna maadaama madax meel ka sarreysa oo taabta aanay jirin, maanta waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in aad hablaha aynu wixii aynu la qaban karno lala qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Hablaha waxaan leeyahay hambalyo, hablaha higaada dhameeyey, hablaha qur-aanka dhameeyey. Guddoomiye Khadar wuxuu yidhi qofka diin bartaray iyo qofka kale ma sinna. Waxa weeyaan Ilaahay baaba simin. Waynu naqaanaa, macallimiin baynu nahay. Ardayga imanka qur-aanka soo xifdiya ee qiimeynta loo sameeyo ayaa ka horeeya ilmaha weligii wax dhigan jiray.
Maalin weyn oo aynu u dabaaldegayno amba aynu soo dhaweynayno arday ka qalin jabisay wixii ugu qaalisanaa oo ah kitaabkii Ilaahay oo ay barteen, welibana habluhu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa markiiska maamulkiisa oo tacab badan iyo dadaal badan iyo higsi badan ay lahaayeen maanta ay aada iyo aada u rumowday. Iyagana waxaa leeyahay jazaaka Allahu khayr.
Waxaan leeyahay uun bulshadu haddii ay wax qabsato waxbay noqotaa. Waxa muhimka iyo waxa weeye hamiga iyo fikirka saxda ah, hirgelinteeduna way timaadaa. Waxaad hiigsataba maalin baad soo hirgelisaa. Haddii laakiin hanku kaa xumaado ama hamigu kaa xumaado, fikirku kaa xumaado oo fikirku uu leexdo, ama xumaan baad hirgelisaayood bulshadaada u horseedaa, ama asalmadoorshaad noqotaa aan waxba ku filayn.
Marka laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fikirka iyo fahamka kuu saxo, waxaad noqonaysaa labina saalixa, ama yacni waxa weeye qof waxtar leh oo ummadda wax ugu filan baad noqonaysaa.
Bulshada guud ahaan, hadday tahay dadka markaa xilalka dowladda ka haya, iyo hadday tahay dadka ganacsatada ah, iyo haddii ay tahay markaa walaalaha kale muxsiniinta ah, walaalaha qurba joogga, waxaa leenahay maraakista noocani waa maraakis mudan in la isgarab taago, in wax la taro, in dhinaca markaa waxa in loo garaaco markaa meelo kale markaa loola hadlo, cid kale markaa dhambaalkooda iyo warsidahooda la gaadhsiiyo. Marka aynu ka wada qayb qaadanno, hadday tahay markaa xukuumadda xubnaha inagala jooga, haddii ay tahay markaa culimada, haddii ay tahay walaalaha muxsiniinta, hadday tahay walaalaha qurba joogga, rag iyo dumarba ha laga qayb qaato, waayo taasayna raacaysa.
Dumarka markaa waalidiinta ee meesha fadhiya, waxaan runtii odhan lahaa nicmadan oo kale lama helo. Meel ardaygaagii bilaash wax loogu dhigayo, diinta lagu fahansiinayo, arrimahan oo kale waa meele waxyaalaha naadirkaa wey. Marka in ardayda carruurtaada inaad markaska la keeno oo waxa weye lagaga warhayo oo waxa weye lala daba socdo. Waxaa kaloo runtii aan xoojin lahaa hadalladii la sheegay ee ah in markaska mar walba laga warhayo xaggiisa xagga dhaqaalaha, oo waalidiintu dee waxa ay bixinayaan haddii waxuun ay bixin karaan inay kaga warhayaanoo markasku maaha tacliin oo keliya, waxaa la hayaa markaa dad mise kalkaalahoo runtii waxa weeyaan xaafado aan dabka loo shidin ayaa laga warhayaa. Marka in dadkaa waxa weeye sekadaa ku baxaysa, wax waliba way ku baxayaan. Marka sekadaad bixinayso iyo waxyaalahaad sadaqadaysanayso in markaa lagu soo hagaajiyo.
Magacayga waa Faadimo oo ku hadlaysa afka hablaha diaspora group ee qurbo joogta. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha halkan nagu soo casuumay markaska Cayn Alhuda, maasha Allah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadaalkii khayrka ay wadaan, maasha Allah. Walaalahaas oo dadaal iyo karti badan markaskan ku dhisay, Ilaahayna la garab galay. Waxaan sidoo kale hambalyo ay bogaadin u diraynaa ardayda maanta halkan kala jebisay dhammaan iyo waalidiinta.
Dumarku waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala diintan Islaamka ku quweeyey hore iyo dambaysaba. Inaynu aada iyo aad taa ugu dadaallo oo aynu qiimaha garanno, kagana war hayno, oo aynaan iyaga qura kusii daynayn. Hadday noqoto culimo ahaan, hadday noqoto bulsho ahaanba, aynu kaga war hayno wax kastoo waxa weeye xagga culimada looga baahdo ama cid kaleba, inaan inaguna diyaar la noqono ayaa muhim jiddana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتحدث اليوم في فضل القرآن الكريم في حياة المسلم. القرآن الكريم هو كلام الله عز وجل، أنزله على نبي محمد صلى الله عليه وسلم نورا يضيء طريق الحياة، وهو مصدر الأول للتشريع في الإسلام من الحكم والمواعظ ما يصلح القلوب ويقوم السلوك. فالقرآن الكريم يعلم الإنسان عقيدة الصحيحة.
Barahaaga maamuus munayo karaamee milgaya kusoo sharaf maara waa inuu yahay bulshadana u mudan yahay macnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badana loo huro, adduunyada migeedana qof lama siin karin. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimadan taabahaaga nololeed tirsiyo qofaa tahay iyo taasha kugu xidhan tacabkaa qofkuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay?
Suuratu Nnaas.
Waa gaashaan ruuxeed.
Suuratu Lbaqra.
Qaansheedu waa barako, ka tigitaankeedu waa qoomamo, suurado gaara iyo waxtarkooda.
Magaceedu waa Najax.
Magaceedu waa muhiim.
وأفقر